Sheegay Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah, alimaam Ibnu Jawzi ayaa qiso cajab badan sheegay oo meeshaa ku timid. Saalix ibni Axmed ibni Cabdillahi bn Muslim Cijli buu ka warinaya, wuxuu ley aabbahay baa ii sheegay, awowgii Cabdullahi buu isaguna ka warinaya. Waxaa jirtay buu ley haweeney qurux badan baa Maka joogi jirtay, haweeney aada u qurux badan, nin bay lahayd. Marka maalin maalmaha ka mida ayay marka muraayadda isku fiirisay ninkeedii oo la jooga. Markaasaa waxay ku tidhi: "Ataraa axadan yaraa hada alwajha laa yaftatinu bihi?" Ninkeeday ku leedahay, ma kula tahay wejigan nin arkay oon fitnoobaynin inuu jiro, oon ku fitnoobaynin, yani quruxda Ilaahay siiyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa, waxaan garanayaa," buu yidhi, "nin haddaad wejigan tusto aan marna ku fitnoobaynin. Ii sheeg," bay tiri. "Waa kee?" Cubaydi ibnu Cumayr nin la yidhaahdo weyn bay tiri, waa nin sheekh oo caabid ah. Markaasaa waxay tidhi: "Fa'dan lii fiihi, ii idan," bay tidhi, "anaa fitnayni, ii fasax. Ma isku dayaayo adiga ninkeedii waay, ma ii fasaxaysa?" Wuxuu ku yidhi: "Kac soo fitnay haddaad kari karto." Yani qisadu waa cajiib, nin xaaskiisii kule rag soo fitnee, waa wax lala yaabo waay, laakiin waxaan dhicin ma jiro. Bas way tagtay, wadaadkii bay u tagtay, waxay isaga dhigtay sidii haweeney su-aal diiniya weydiinaysoo kale bay isaga dhigtay. Markaasay xaramka meel ka mida, Masjid Alxaraamka dhinac ka mid ay la istaagtay. Wejigiibay marka marada ka qaaday, mise wejigeedu wuxuu u egyahay qayb dayaxa ka mid ay leeyihin, aada u qurux badan. Markaasaa markay wejigii u fayday, dabcan waxay rabtaa markaaba inuu fitnoobo, soo maaha? Wuxuu ku yidhi: "Yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey, istatiri," buu ku yidhi, "is astur, wejiga qari." Meeshay ka filaysay inuu kusoo boodo ama sheeko la bilaabo, yaa wuxuu ku yidhi: "Naa wejiga qari, Ilaahay ka yaab." Markaasaa waxay ku tidhi: "Qad futintu biki, qad futintu bika, fandur fii amri." Warniyo waan kugu fitnoobay oo waa laykaa raaciyee, bal arrintayda dib u fuuri bay ku tiri, bal ka baaraandag, durbaha soo boodin, islaam fitnaysanoo kugu fitnaysan baan ahaye, bal arrinta dib u fiiri bay ku tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku su-aalaan ku weydiinayaaye, runta haddaad iiga sheegto su-aashaan ku weydiiyaba, arrintaada dib baan ka fiirin," buu yidhi. "Codsigaaga waa tixgelin, bal waan fiirin, laakiin su-aashaan ku weydiiyaba runta iiga sheeg." Waa yahay bay tiri, wax kasta runtaan ka sheegi. Wuxuu ku yidhi: "Haddii malakulmowd maanta kuu yimaado, naftaada inuu qaadana uu rabo, isagoo malakul naftiiba lagaa qaadiro, malakulmowdna soo xaadiray, ma jeclaan lahayd dantaada inaan kuu fuliyo?" Jawaabtu maxay tahy? Waxay tihi: "Maya." "Waa runtaa," buu yidhi. Su-aasha labaad, ma jeclaan lahayd buu ku yidhi, haddii qabriga lagu geliyo oo lagu soo fadhiisiiyo, interviewga iyo imtixaankiina kugu bilowdo, ma jeclaan lahayd marxalada iyada ah waxaad iga rabto inaan kuu sameeyo, ma jeclaan lahayd? "Maya," bay tiri. "Waa runtaa," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi su-aasha saddexaad: haddii dadka oo dhan diiwaankooda la wada siiyo, adigana kaagii aan weli lagu siinin, midig in lagaa siin doono iyo bidix in lagaa siin doonona aadan weli garanaynin meel lagu marin doono, marxaladaa iyadaa ma jeclaan lahayd inaan dantaada kuu oofiyo, xumaan kugu sameeyo? "Maya," bay tiri. "Waa runtaa," buu yidhi. Siraadka jahanamo korkeeda markii la marayo buu yidhi, oodan ogeyn ma badbaadi doontaa mise jahanamaad ku dhici doontaa, halkaa markaad marayso, ma jeclaan lahayd in xumaanta aada samayso dantaada kuu dhameeyo? "Maya," bay tiri. "Waa runtaa," buu yidhi. Markii aakhare inta la tago, Ilaahay la hortago, laysxisaabinayo oo dadka acmaashoodii miisaanada la saarayo, adigiina meesha aad taagan tahay, camalkaaga miyaa ka xun miyaa xoogaysan doona mise midka wanaagsan aadan garanaynin, marxaladaa iyadaa ma jeclaan lahayd inaan dantaada kuu fuliyo? "Maya," bay tiri. Wuxuu yidhi: "Waa runtaaye, fattaqi illaha yaa amat Allah, faqad ancama Allahu calayka wa axsana ilayka," buu ku yidhi. Addoonta Ilaahayey, Ilaahay ka baq, Ilaahayga quruxdan ku siiyey, ixsaanka kuu sameeyey, Allahaa ka baq buu ku yidhi. Intaa markuu ku yidhi, way laabatay, ninkeedii bay u tagtay ayadoo soo hungowday.
Oo waxay rabtay soo weyday bay soo noqotay. Markaasaa wuxuu ku yihi, maa sanacti, ina maxaad samaysay? Bal waran maanta wixii aad u kacday ma soo heshay? Markaasaa waxay ku tihi, anta bataal wa naxnu bataaluun. Waad ciyaaraysaa bay tiri, annaguna waan ciyaaraynaa bay tiri. Ya, waad kafto ciyaaraysaa bay tiri. Meesha waxaan ugu tagnay, waxaan ugu tegay wax caadi maba ahayn, adiga aniga ciyaar baan ku jirnaa bay tiri. Gabadhii noocaa ahayd fa aqbalat cala asalaati waalsawmi waalcibaada. Maalinkii baa Ilaahay qalbigeeda rucbi ku riday, salaadii iyo soonkii cibaadadii markaa ay isu taagtay ayay ku tagtay. Ninkii isaga ahaa ee haweenta qabay ayaa marka wuxuu dhihi jiray, maa lii walixubayd bni Cumayr afsada calaya imra'atii kaanat lii fii kulli leylatin caruusan fasayarahaa raahibatan buu. War ninkii Cubayd ahay aniga maxaana kala gaadhay buu dhihi jiray. Islaantaydiiba habeen kasta aroos ii ahayd oo isukay diyaarin jirtay ayuu intuu bedelay buu suufiyad ka dhigay buu. Suufiyad, raahibad uun salaad u taagan marna sooman ayuu ka dhigay. Marka yani waxa weeyaan ujeedadu waxa weye mithaalada noocaas oo kale waxay u imaanayaan calashaani in yani lagugu baraarujiyo yayna ku qaadanin dhaldhalaalkan iyo waxyaalahan iyo yayna ku qaadaninoo sharaftaada yaysan dilin. Cifada iyo dhowrsoonaantu marka waa sharaf, waa karaamo, waa mida Ilaahay uu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala in lagu daydana uu tilmaamay Maryam, nabiyullaahi Ciisa caleyh wacala nabiyina asalaatu wasalaam hooyadii, soo ma? Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn ya id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alظaalimiin wamaryama bnata cimrana alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wakanat min alqaanitiin. Ilahay wuxuu ku ammaanay oo aada iyo aada ugu sharfay iyadoo gabadh ah haddana inay xubinkeeda taranka xifdiday oo ay ilaalisay oo ay anshaxa ilaalisay. Taasuu Ilahay aada ugu ammaanay in lagu daydo lagaga daydana Ilahay tabaaraka wa tacala uu tilmaamay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxyaalahan Ilaahay baa ina geliyey inaguna imtixaanay. Masaladaa ogaada, doonitaankan adduunyada waa layna geliyey, shahwada waa layna geliyey, Ilaahay baa inagu abuuray. Hadduu Ilaahay rabo tabaaraka wa tacaala shahwo la-aan buu ina dhigi lahaa, damaca oo dhan baaba laynaga saari lahaa. Bal adiga isweydii, maxaa damacan laguu geliyey? Waxaa laguu geliyey calashaani in lagu imtixaano. Ya imtixaanka isagaa haddaad ku dhacdana natiijuu leey, ya shahaado lagu siin baa jirta. Imtixaanka haddaad ku bastood ku barmoostana asaguna wuxuu leeyahy natiijuu leeyahy. Waadna garanaysaa natiijada, soo labada natiijaba waad garanaysaa. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu inoo geliyey inuu ina imtixaano. Waxaa la doonayaa marka inaan imtixaankaa lagu dhicin. Sax, ku dadaal in aad muxuu ahaayey aad ka fogaato waxyaalaha keeni kara, oo ay ka mid tahay maalan ruuxa mar walba ishiisu inay xumaanta u furnaato. Ishu waa sahan, waa sahanka zinada la yidhaahdaa ishu, oo ay ka mid tahay maalan ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah inay isla cidloobaan. Haddii nin iyo haweeney ajnabi kale ah keligood ay qol ku cidloobaan, meel ku cidlaystaan, nebigu wuxu yuri sal ly sl, shaytaan baa saddexeeya. Ya laba baahan oo haddana shaytaan saddexeeya maxay kula tahay? Soo isku qalqaalin maayo. Sidaas daraaddeed shareecadu khalwada xarimtay, leanna waxa weeye waa asbaabta keenta. Waay asbaabta keenta waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey oo waayahan aadka u badan xidhiidhka macno la-aanta ah iyo sheekada macno la-aantaee dheer ee wiilasha iyo gabdhaha dhex maraya, sheekadan iska socota ee haddana muxuu ahaayey aan lahayn muxuu ahay dawaabida sharciga aan lahayn, hadal dabacsan, Baashi oo iska socota, sawirada laysu dirayo marmarka qaarkood. Walilasaf waxaan muxuu ahay ruux muslim oo iimaan le aada iyo aada ugu khadhaan, marmarka qaarkood jidhkii oo qaawan laysu diro, jidhkii oo qaawan laysu diro. In badan Soomaalidu waxay yidhahdaan walba umilisay iyo walba nin weyn midina say waxu ogyihiin uma sheegaan. Laakiin qadaayaadka na maraya, noo imaanaya, ee dhacaya, ee dhallinyarada dhex maraya, social mediahu samaynayo, muxuu ahaayey warbaahintani ay samaynayso, fitnadan adduunyada hadda socota ay samaynayso, xad ma laha.
Inta aan ka ognahay in badanoo ka midana waad ogsoon tihiin. Sidaas daraaddeed meelaha halista ah ruuxu inuusan isku gelin. Naf baa kugu jirta, shahwaa kugu jirta, shaytaan baa kula xidhiidha, naf xunoo shaytaanadaa kula xidhiidha. Waxaan kadaata marka waxa wey ha ag wareegin. Ya meesha beerta ninkii ag wareegeysta soo marka dambe daaqi maayo, soo maada garan. Guurso haddii aad aragto inaadan iscelin karin, guurso. Ilaahay tabaaraka wa tacala dariiqaasuu baneeyey, soo maada garan. Ilaahayna uu ballan qaaday inuu muxuu ahaayey u kaalmeynayo ciddii guursata. Laakiin fuxshiga ha ku dhicin, faaxishada ha ku dhicin, xumaanta iska ilaali, jidhkaaga dhowr, asbaabtii aad ku ilaashan lahayd ku dadaal, meelaha xunxun iyo waxyaalaha sababta u noqon kara kuu jiidi kara iska ilaali. Waxyaalo waaweyn baa ka dhalan karaya, aakhirada iyo adduunkaagaba inaad seegto ayaa imaan karaya. Marka walaalayaal aan is ilaalino,